Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaartaa hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenoo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo ay ka mid yihiin isbahaysi cusub oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhanaa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha magaalada Baydhabo iyo hub uruursi xoogan oo ka socda magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shabeellada Dhexe ayaa la rajaynayaa, Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa in ciidamo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab lagu duqeeyey, iyadoo dhimashada haatan ay marayso 24kii saac ugu dambeeyey dad kor u dhaafaya amaba ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni, kusoo dhow wararkii ugu dambeeyey.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, midooda musharaxiinta cusub ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka mideysan yihiin saddex ra-isul wasaare oo hore iyo madaxweyne hore.
Haya.
Saddexda madaxweyne, saddexda ra-isul wasaare waxaa waye Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli, ninka la yidhahdo Ina Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Soo saddex maaha? Iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la yidhaha marka midooda musharaxiinta cusub waxayna baaq ka soo saareen dagaal ka dhacay Baydhabo, ayagoo aada ugu adkeeyey in dhibaatada laga daayo magaalada Baydhabo, loona baahnayn in hadda faragelin iyo dhibaato dambe lagu sameeyo, loona daayo Koonfur Galbeed, wadahadalna lagu dhameeyo waxyaabaa laysku haysto, xabad dambena aan laga ridin, aysan shacabka Soomaaliyeed u baahnayn waqtigan kadib dagaal. Waxayna dhaheen dagaalka waxaa looga baahan yahay in Shabaab lagula dagaalo, laakiin shacabka Baydhabo jooga ee nabadda haysto in lagu dhibaateeyo ma aha. Marka waxay sheegayaan in kudlad cusub ay samaysteen kana soo horjeedaan dagaalka Baydhabo ka socdo, ayagoo haddana u sarbeebaya dowladda federaalk Soomaaliya inay ka dayso faragelinta faraha ba-an ay ku hayso meeshaas shaqaaqada ka jirto. Marka Fargodow, waxaa laleeyahay waxaa la dhabar jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhama Jidiid, waxaana dhabar jebiyey Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre oo ay isku beel yihiinoo macnaha dad isku dhow ay yihiin. Marka waxay samaysteen kudlada cusub oo kasoo horjeedo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Marka Xasan Maxamuud waxaa leeyahay hadda naxdin ayuu ku jiraa, maadaama niman ay isku beel yihiin ay ka samaysteen group cusub. Waxay leeyihiin midooda musharaxiinta cusub micnaha 2026-da. Marka waa mucaaradka uu ku bilowday. Weli mucaarad muusan arkin Xasan Sheekh 7da bilood lasoo dhaafay, laakiin hadda deg deg mucaarada ku bilowday. Mucaaradkaasna raggaas ay ugu horeeyo, waana rag magaalada Muqdisho awood ku leh oosan Xasan Sheekh Maxamuud ku degdegi karin sidii asiga waagii oo uu samayn jiroo kale. In ma aha raggan rag lagu degdegi karo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiwali Cali Gaas iyo ninkii la yihahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa afar nin oo miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya.
Marka waxaa la isweydiinayaa magaca ay la baxeen ee ay hadda ku midaysan yihiin ee ay kaga soo horjeedaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, weli ma ku dhawaaqin mise waxa weeyaan weli way isyar sarbeebayaan?
Maya, horta inay midaysan yihiinoo warbixin wada jir ay soo saareen, wayna ka muuqataa inay midaysan yihiin.
Haye. Haye.
Marka dowladda waxay u sheegeen in macnaha faragelin dhanba ay ka dayso maamulkaas.
Haye.
Doorashadana wixii doorasho iyo wix madow iyo madmadow meesha ka dhex jirana waa in macnaha ay ayagu ka heshiiyaan. Ka dambena waxay dhaheen dagaalka waa in la joojiyaa. Marka waxay leeyihiin midooda musharaxiinta cusub.
Midowga Musharaxiinta cusub.
Haa, midooda musharaxiinta cusub. Marka waa gruub cusub oo midoobay.
Haye.
Waxaa kaloo la sheegaya inay markay hadda intaas afartaas ay midowdo inay la midoobi doonaan haddana laba nin oo kale oo ay yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ninkii yidhahda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo ayagana urur cusub Janawaridan soo socota uga dhawaaqi doono magaalada Nairobi. Markaas kadibna ay macnaha ay kudladda sii ballaaran doonto. Marka sidii Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu riday waxay ahayd guruubeysi marka hore la sameeyo, dowladda lagu mucaarado, dagaal iyo foodo iyo buuq iyo aad lagu wado. Markay dambe baashi soo dhawaato, musharaxnimada gaartana, la kala yaco, la yira war nin walba hortaada wax u raadso wixii aa heli karto. Marka sheekadaas waxaa bilaabay ninka la yidhaha Xasan Maxamuud, wuuna kusoo meel gaaray. Ikraan Tahliil kiiskeedii aan u baahannahay, Ikraan Tahliilaa la dilay, dowladdaa dishay, waxaa waye ciidamadii Eritrea la qaaday oo isheeg Etoobiya la geeyey oo dagaal ka galay, dowladda ha sheegto, maxaa la yirahda, dhiiqaa lugaha lagu gelinaya. Barnaamijkaasoo dhan cambaign ayuu ahaa. Cambaign-kan ugu dambeynta ku guuleystay ninka la Xasan Maxamuud, haddana kursiga asaga ku fadhiya. Marka waddo wuxuu u fura dadka ah in mucaaradnimadu ay cambaign-ka bilaaw ilaa dhammaad ay socon karto ilaa kursiga afuusho. Marka tii oo hadda ay ayaguna samayn doonaan.
Tii Asaguu sameeyey baa lagu bilaabay.
Tiyaa lagu bilaabay.
Waa gartay.
Marka asagu wuxuu asay arrintaas ku qanacsan yahay hadda ma aha.
Waa gartay.
Marka waa ogaan doonaa Faragodow, kudladaas cusub meesha looga dhawaaqay, waxayna soo saareen baaq Koonfur Galbeed ku wajahan si dhibaatada looga daayo Koonfur Galbeed.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in Shabeellada Dhexe 24kii saac ee ugu dambeysay ay ka dhaceen duqeymo xoogan oo lala egtay kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalamayay deegaanadaasi ee gobolka Shabeellada Dhexe ambaba deegaanada ay kaga sugnaayeen. Arrintaas maxaad faahfaahin ka haysaa?
Horta Faragodow, nimankii horta Shabeellaha Dhexe waa ka dhamaadeen. Waxaa duqeyn lagu geystay oo weliba laga qabsaday galabgaabkii shalay deegaan lagu magacaabay Cadcadey. Halkaas waxaa looga dilay 67 shabaab ah. Shabaabka waxaa la yaaba markii isla markiiba godad intay qotaan oo gantaalada ugu waaweynna lagu garaaco, duqeynta lagu garaaco, ka dambena waxaa waaye la dhameynayo, ciidamadan hoos ka bilaabayaan. Marka markay godad ka baxaan carar maagaan, ciidamada waxay hubinayaan madaafiic waaweyn iyo maxaa la yidhaha gantaalada garbaha laga tuuro. Shabaabku marka waa isku dhamaanayaan. Marka shabaabka soo dhiibidoodana geesay ka socotaa, cararkoodana gooni gooni u socdaa. Haddana waxaa waaye waa sii dhibaatada iyo wixii waa sii socdaan. Deegaankaas Cadcadda la yidhaahdo Aadibal ayuu dhanka Ceelbur ka xigaa, waxaana la sheegayaa inuu u jiro dhowr iyo 20 kilomitr dhanka Ceelbur inuu u jiro. Marka nimankan horta Shabeellaha Dhexe waxa la yirahdo ama Hirshabeelle la yirahdo waa kaga dhamaatay. Haddana Galguduuda laisku bacsanaya. Waxaan u maleynayaa maalmaha soo socdo Galmudug iyo nimanka la yirahdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo nimanka la yirahdo Hirshabeelle dhammaantood waa isdiyaariyeen. Waxayna isku diyaariyeen sidii loogu qaban lahaa deegaanada hadda ay ku hareen ay kaga sugan yihiin Galmudug. Marba haddii Hirshabeelle laga baxay, Galmudugna waa laga bixi doonaa, waa kasii fududahay, sababtoo ay Galmudug kuma dagaalami karaan. Dhul hadda meeshan Cadcadda la yiraahdo waa dhul howd ah, meesha gantaala looga saaray iyo madaafiic waa ka yaaceen. Marka haddii meelahaasoo kaleeto oo howdka ah laga saarayo, shabaabku meelo kale Ceelbur oo banaan iyo meelo kale oo ebra oo iska cidlaa lagu kuma dagaalami karaan. In isu soo dhiibto iyo in ka baxsatay noqon doonaan. Maalmaha hadda lasoo dhaafan waataan dhehina Caldhere Puntland iyo Galgalo u baxsaday, oo halkaas wuxuu leeyahay wax kasoo indhaindhaynaya meelo la geli karo oo shabaabka ku dhuuman karaan si muddo ay usii jiraan magacaas. Halkaas waxaa ku sugnaa saraakiil Daacish ah oo halkaas muddo fara badan ka dagaalamayay. Daacishku inkastay dad badan ahayn oo 800 oo askari lagu sheego iyo dhowr nin oo saraakiil ah, buulahaas Galgala isaga jiraanoo Puntland waxaa markay aadaan waa lasoo weeraraa, dagaal waa lasku qaadaa, inta kalena meeshooda ay ku jiraan. Teeda kale buuro dhexdeeda ku jiraan, cunto way helaan, hub way helaan. Waxaa is leedahay dadkan yaa meesha ku biilo, niman buuro ku dhex jiro oo aan macnaha magaalooyinka aadin ee haddana meesha cunto ku haysto, hubna ku haysto. Waxaa is leedahay adiga ma diyaarada meesha loogu dejiyaa? Bal adduunka horta inuu nagu maqan yahay waxaad dareemi kartaa, inuu Soomaaliya lagu maqan yahay ee adduunka dhaqaale uu ku bixiyo waxaa ku dareemi kartaa. Nimankaas buuraha Galgala la yirahdo buurahaas kama soo baxaan, hubna way haystaan, cuntona way haystaan, biyona way haystaan, meeshaasna ceelal xataa kuma yaalaan. Waxa adiga aamini karta, bal waxa horta inaad su-aal isweydiisaa fiican. Adduunka inuu fargelin Soomaaliya ku hayo way muuqataa. Mar walba waxaa laleeyahay dadkaana xun saara dhibaata shabaab, inta kan waa nagula korinaya shabaabkii dhibaatada waxa dhan waa nagula korinaya, wax nagula beera waay. Marka Ilaah naga qabtaan dhihi karnaa shabaabka.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Oo dhanka kale madaxa ama amniga Xuseen Macalin waxa uu tilmaamay in la taliyaha amniga qaranka aan idhaahde Xuseen Macalin waxa uu tilmaamay in muddo 2 sano gudahooda uu kusoo afjarayaan kooxda Al-Shabaab. Arrintaasi marka ma isleedahay waa arrin suuragal in 2 sano gudahood lagu soo afjaro?
Wallaahi hadda 2 sano gudahood shabaab in lagu soo afjaro xataa ilmahan aniga waxaan isleeyahay shabaabka haddii ugu badato 6 bilooda lagu soo afjari doonaa. Sababtoo ah shabaabka hadda Hirshabelle ayadaa juhdiga iyo barnaamij ku bixisay 4 bilood hadda qaatay. Hadda meeshaan la yidhaha Galmudug hadda inta ka hartay 2 bilood ma qaadanayo, sababto waa kasii sahlantaha sida hore. Marka aniga waxaan isleeyahay shabaabku 6 biloodba ma qaadanayaan in la tirtiro ayaga. Marka waana isku dhamaatay. Hadda magaalada Muqdisho ciidama laga qoraya, kuwa horaa la keenay. Waxaa waaye culeys fara badanaa jiro oo shabaabka ku wajahan. Hadda qaraxyada faraha badnaa magaalooyinka geysan jira xataa ma laha, waa isku dhamaaday nimankan. Marka miano yar oo jid la geliyey iyo oo isheeg niman saraakiil wax lagu qarxiyo maahine, qaraxyada weynaa ee barnaamijka abaabulkahay shabaabku ma laha. Shabaabka waxaa la dhihi karaa xaaladda 60% dowladda federaalka Soomaaliya way qabatay, guulihii laga rabana way ka gaartay. Afartanka soo harana 4ta bilood ama 5ta bilood soo socota inay u hirgeli doonta ila tahay, Fargodow.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena, bal waxaad nooga warantaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya meesha ay kala marayaan iyo xaalkooda.
Horta dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo xaalad culus ayaa ka jirto. Dagaalkii horta waxaa lasoo bandhigay dhibaatadii ay geysatay dagaalka uu geystay iyo inta qofood ku dhaawacantay, inta ku dhimatay. Waxaa lasoo sheegay inay 10 qofood halkaas ku dhinteen, lix qofood inay yihiin dad shacaba, afar qofood dhinacyadii dagaalama ay yihiin. Marka nimankii mucaaradka waanta tirnay, meeshii waan ka saarna la dhahay, saaka way isoo bandhigeenba ayagoo qoryihii wato oo weliba gurigii ku sugnaa ee guriga weerarka lagu qaado ninkii la dhahay Fargeeta u lahaa ayagoo dhex joogo ay soo sawireen, inkastoo guriga ee rasaas aada u ba-an ka muuqato. Waxaa laleeyahay iyadoo dagaal ku socdo oo meel xun marayo oo nimankan laga guuleysan rabo, waxaa telefoon loo soo diray nimanka dowladda federaalka Soomaaliya oo markaas Lafta Gareen la jiray, booliiska iyo NISA oo dowladda ka socday oo meesha ku sugnaa. Waxaa la yidhi dagaalka joojiya. Maamulka Koonfur Galbeed inta soo hartay dagaalka way wadi waayeenba.
Way iskaga laabteen.
Waa gartay.
Waxay dhahan marka dowladda iyo NISAba hadday ka baxeen oo dowladda kore ay soo amartay, annaga waxay dhahan intaan nimankan dagaalka haddaan dhahno waa isku sii jabaynaa. Marka way ka laabteen nimanka mucaaradka. Marka way soo abaabuleen hadda dad fara badan iyo shabaab fara, maxaa la yidhaha, niman askar fara badan ayay soo abaabulinayso, xaaladdu way soo adkaanaysaa.
Waa gartay.
Lafta Gare xala marka baaq ayuu diray, wuxuu yidhi niyow dagaalka ha la iska daayo, dagaalka waxba laguma gaarayo. January markaan isku imaano, wadahadal isbuuca ka dhiman, wadahadalkaas aan kusoo dhammaysano, xaaladeena aan soo gebagabayno, wax laisla ogyahan aan samaysano, laakiin dagaal hala daayo. Marka Lafta Gareen hadda naftigiisu waxaa u malaysaa inuusan dagaal inuu sii wado uusan rabin oo xaaladdu ay ku adkaan doonto. Waxaa kaloo la sheegay Xasan Maxamuud markuu khudbeynaya shalay wuxuu soo qaatay in ciidamo la geeyey Baydhabo, Shabaabna ay la dagaali doonaan. Wuxuu yidhi ciidamo horaan geyn, haddana kuwo kalaan u wadnaa. Waxaa la sheegaya in 1000 askari oo Eritrea laga keenay magaalada Muqdisho hadda ay ku sugan yihiin, Baydhabona loo daabuli doono. Marka maxaa is dhihi kartaa Lafta Gareen hujuum weyn oo kusoo socdo wuuna dareemaya, waxaana loogu mamarsiman doonaa in Shabaab lala dagaalayo. 1000 askari oo Baydhabo iyo hareeraheed la keenana Lafta Gareen habeen cadaa la qabanaya oo ma hadli karo. Doorashada inuu qabto ku qasban yahay, xaaladana soo gabagabay ku qasban yahay. Inta badanna Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maxaa la yirahdaa Koonfur Galbeed, saddexdaas dowladda kama daba hadli karaan, sababtoo waa ciidamada joogo waa ciidamo federaal ah. Ciidamo federaal inta kugu sugan yihiinna awood weyn ma lihid. Axmedoobe naftigiisa gobolka Gedo ciidamo federaal ka joogo oo xorkama wuxuu xor u yahay inta yartaa oo Kismaayo iyo maxaa la yirahdaa Qooqaani iyo udhexeysa iyo Afmadow, laakiin dhankan Gado ciidamo federaal a joogo. Waa adiga Axmedoobe waxa hadli kara waa Axmed Madoobe iyo Deni bis, inta kale hadal uma banaano. Ciidamo federaal dul joogo, ciidamada federaalka haddii laga soo saarana Shabaab la wareegayo meeshaas. Marka niman xaalad ku jiro oo Ha, waa ku xun tahay.
Xaaladdu marka waa ku xun tahay.
Ha, marka Lafta Garan waxaa isleeyahay saaxiibkay xaaladda intay u qaboojiyo doorashadaas ka qabto intaysan xaaladda ku xumaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.